Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka dhirbeerista Soomaaliya ayaa waxaa maanta munaasabad arrintan ku saabsan lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee loo xil saaray Cabdinaasir Gaarane, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, ururada haweenka, fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, arday iyo dadweyne kale. Goobta lagu qabanayay munaasabadda oo lagu xardhay astaamo lagu weyneynayay ahmiyadda dhirta ay u leedahay noolo kasta ayaa waxaa ciidanka booliska lagu wareejiyey dhir loogu talagalay inay ku beeraan gudaha xarunta Jenaraal Kaahiye. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir islamarkaana xubin ka ah guddiga heerka qaran ee loo xilsaaray toddobaadka dhirbeerista, Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud Amiin, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay guddiga ilaa hadda.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa na martigelinaysa, iyadaana barnaamijkan muhiimadeedu weyn ee dowladda dhexe uga mas-uula. Guddigeennii u fadhiistay waxaan diyaarinay jadwal howleed aada u weyn, jadwalkaas oo mirdhalkeedii uu hadda socdo. Waxaa noo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo noogu furay taalada caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Daljirka Dahsoon, geedkii ugu horreeyeyna noogu tallaalay halkaas.
Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsatay inay ka hortagaan dadka nabaadguurka ku sameynaya deegaanka.
Marka waxaan leeyahay wasaaradda dhirta iyo daaqa, xanaanada iyo xoolaha waa nolosha keliya ee number one ummadda ugu horreysay ee ay dadka Soomaaliyeed ka soo askubeen reer guuraa iyo reer miyi, waxayna intifaacsan jireen waa dhirta iyo biyaha. Marka waxaan leenahay, sidii uu sheegay fanaanka weyn ee Hanuuniye, dowladda ay sharci adag ka soo saar, dhirta yaan la jarin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, ayaa madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa uga mahad celiyey dhirta ay soo gaarsiiyeen akademiyada Jenaraal Kaahiye.
Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo akadeemiyadan bartilmaameed ka dhigatay inay ka mid noqoto meelaha muhiimka ah oo lagu qabanayo munaasabadda dhiraynta qaranka Soomaaliyeed toddobaadkeedii, iyo dhirta ay ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay beeris u siiso inay ku beeraan fadhiyada ciidanka booliiska.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Cabdinaasir Gaarane, ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray, waxa uuna sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto toddobaadka dhirbeerista sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan gobollada dalka.
Waxaan fariintaan gudbinaya shacabka Soomaaliyeed u sheegaya ay tahay, abaabulkan aan wadno waa mid dhammaan ay go'aansatay dowladda Soomaaliya, madaxdeeda qaranka, hay-adaheeda dastuuriga ah, dhammaan go'aan la qaata weeye. Baaqa labaad aan soo jeedinaya waxaa weeye dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gobollada dalka iyo degmooyinka in laga weyneeyo maalintan dhiraynta qaranka Soomaaliyeed ee 17-ka Abriil.
Fanaaniinta kooxda Heegan ayaa waxa ay goobta xafladan ay ka dhacaysay ku soo bandhigeen ruwaayado iyo suugaan ka tarjumayay ahmiyadda noolo kasta ay u leedahay dhirta.
Magarbaa inaad gulufku kicisaa dhulka naruurada geediisa quruxdale quruxdale guntaa inaad ka goysaa.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.